Dadkii waa la soo xirxiray, hadda la soo xirxiray dadkii oo gabadha dilay waa la soo xirxiray. Marka hawshaas berita maxkamadda loo process garay.
Wallaahi Maariyaan ahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Maariyaan ahay.
Okay Mary, waxaan rabaa inaan abaayo ku weydiiyo, ma jirtaa Fahiimo ayadoo la rabo in la dilo inay Riyaan inaan Riyaan maarata ay badbaadisay, sidaas kiiskaana adiga iyo ayadana, adiga iyo Riyaanna inaad maarata adiga lagu dhibaateeyey Riyaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkan sida joogtada la socdo, waxaan idin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinada ku daa doontaan. Ugu horreynba 300,000 ku socnaa kamonka subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentigana bal dhacdada Nairobi ka dhacday waxa ka leed inaan wadaag. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, boorarkii ugu dambeeyay dilkii loo geystay walaasheen gabadha caanka ah Rayaan Bajaaj oo lagu soo waramayo in raggii dilay gacanta lagu soo dhigay.
Anaa ku siinay lacagta ilaahay dartiisa baa.
Ayadoo la adeegsanayo simikaaradii laga soo baxay gabadhan ka hor intaan la dilin. Xalayto muuqaal idinla wadaag waxaa idiin sheegay in la shirqolay gabadhan, raggaasna loo bilamiyey. Ragga dilana waxay noqdeen Kenyaan iyo Soomaali. Waxaa leeyahay marka waxaa la hayaa saddex nin, laba Kenyaan iyo mid Soomaali ah, laakiin shirqoolkan waa laga dambeeyey, balse dadka dilka fuliye Kenyaati ahaayeen iyo hal qof oo Soomaali ah, sida lagu soo daabacaya TikToka. Marka saddexdan qof ee la xiray waxay horsoodi doonaan marka la baaro in lagu soo qabto dumarkii shirqoole, ilan gabadhan ragga dilay waa rag la soo adeegsaday, ayaga isma haynin. Muuqaalka dhegeyso, waxay leedahay: "Abbaay, lacagtaada waa ku siinaa, iga leexo."
Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta ilaahay dartiisa.
Marka waxaa leeyahay gabar qurbaha ka imaaday ayaa isku haysteen lacag la sheegay in Rayaan Bajaaj dhankeeda ay ku maqanta. Lacagtaas mudeyn ay ku qaadatay ma aqaan, inkastoo dadka qaar ay lahaayeen way dhacday, laakiin ereyga qofka lacag uu dhacay waa kisto erey laga fiican yahay, waaye aniga cadeen mu helo, laakiin kolley lacagtaas Rayaan Bajaaj ku maqantaa leeyahay. Marka gabadhan wax badan ay dhahday lacagteeda sii, markay ku daahaysay waqtiga ay sii weysay gabadhan ka yimi waqti sharci ma jiray, waxay soo adeegsatay ragay soo adeegsatay. Marka waxaa meesha ka baxaysa marka eedeyntii loo haystay Qamar Suugaani iyo Ilka Casiqays iyo dad badan lagu eedeynayo. Marka Qamar wax eeda ma lahan, gabadhaas qurba joogta ah ayaa ka dambeysay gabadhan dilkeeda, raggaasina u adeegsatay. Waxaa loo badinaya gabadha inay laabato markii dilka uu dhacay kadib, inay diyaarad ku qaadato wadamadii ay ka yimaadeen inay ku noqotay. Xaaladda Nairobi aad u kacsan tahay, xitaa Rayaan Bajaaj dilkeeda dad caana lagu eedeeyey oo team ah oo taqaaniin, muuqaalkiisa xigaa ka sameyn doona insha Allah. Marka xaaladda aad iyo aad u qasan tahay, Rayaan Bajaaj xaaladeeda lagama warhayo ilaa iminka, maadaama ilaa iminka aysan wax muuqaal soo duubin. Laakiin warka ugu farxadda badan waxay tahay in gacanta lagu hayo dhagarqabayaashii manaxayaasha ahaa ee ka dambeeyay dilka loo geystay Rayaan Bajaaj.
Wallaahi.
Maya, waxaan rabnaa inaad tirahdo Maariya, aad dhaarato, aad tirahdo wallaahi oo bilaa oo tallaahi Maariya ah inaad tirahdo.
Maxaa tiri? Maxaan dhahaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maariyaan ahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Maariyaan ahay.
Okay Mary, waxaan rabaa inaan abaayo ku weydiiyo, ma jirtaa Fahiimo ayadoo la rabo in la dilo inay Riyaan inaan Riyaan maarata ay badbaadisay, sidaas kiiskaana adiga iyo ayadana, adiga iyo Riyaanna inaad maarata adiga lagu dhibaateeyey, Riyaanna adigu ragga usoo adeegsatay, lacagna aa ku bixisa, Riyaanna sidaas lagu dhibaateeyey, ma jirtaa?
Walaalo, wallaahi billahi ma jirto. Anu qofna ma dhibaatayn, walaa ayadaana dhibaatayn, walaa haddaana jeclayn inaan dhibaateeyo cid dhibaatayso qof bilaadanana ma jecli. Anigu si sharciyan baan u dacwooday. Gabadh waxaan ahay sharci kusoo hoos kortay Norway baa intaa kusoo leekaada kusoo hoos koray, weligeyna qof dhibaato xariiqin ma gaarsiinin. Anigu si sharciyan baan u dacwooday. Gabadh waxaan ahay sharci kusoo hoos kortay Norway baa intaa kusoo leekaada kusoo hoos koray, weligeyna qof dhibaato xariiqin ma gaarsiinin. Sharci baan aqaanaa, sharci baan bartay. Waxaan aqaanaa qofka mataqaanaa si haddii uu wax dhibaato kuu geysto si sharciya loo kala baxo. Ani dhibaata ii geysan mana rabi inaan mataqaanaa, waa la wada ogyahay, maxkamad bay ii saaran tahay sheekadaasi, mana rabi inaan ka wada hadhadlo, laakiinse yani sharcigaas wuxuu mataqaanaa maxkamaddu goyso unbaa anigu ku qancaa.
Okay, waxaan rabnaa abaayo qol weyn oo waxaa jira la yidhaha Daahir Cali Sow, inaad qolkaas timaado abaayo, 10,000 20 qof qofaa ku fiirsanaysa, iska bariyeel inaadan shaqo ku lahayn. Waxaan kala rabaa inaan ku weydiiyo abaayo, Qamar Suugaani maxaa kaala dhexeeya?
Waa aniga waxaas aniga mataqaanaa ii sheegeen arrimahaas ma rabi inaan ka hadlo.
Arrimahaas ha gelinin.
Isagaa weydiin kartaa.
Haa.
Maya, arrimahaas waa la weydiinaa, fiiri abaayo.
Maya, waxaa lagu weydiinaa calashaan wax kale.
Abaayo, waa la weydiinaa because waxa waay Riyaan waa la dilay, marka inaad tiraahdo waxaa igala dhexeeya igalama dhexeeyaan.
Maya, xiriirka hadda wax socdo miyaa mase wax kale ma ahan? Xiriirka calashaan laga hadlaa bis.
Fiiri, fiiri.
Anigu waan kuu dhaartay, waxaan Ani madi khasabta inaan dhaarta hadda.
Waa ognaa, waa dhaaratay abaay, waa dhaaratay.
Haddaan rabo inaan qusubeeyo dadkan.
Maari ii kaadi, Maari ii kaadi. Qamar Suugaani horta arrintiisa waa budo gaar u tuman. Gabadhaa la dhibaateeyey Rayaan Bajaaj waxaa ka horreysa Maariyaa la dhibaateeyey. U kaadi Maariya, Maariyaa la dhibaateeyey. Maariya hala dhibaateeye ma xumo. Waxay la marta maxkamad, arrinteedu maxkamaday u taallaa, sharci iyadoo dagaalami karta maysa dagaalamin. Maxkamad iyo sharciya la tiigsatay. Okay, maanta ay Rayaan oo dhib ku dhacay Ayaan Bajaaj ayaan waxaa lagu soo eedeeyey.
Hal mar, hal mar, hal mar, Xamdiye, Xamdiye, hal mar, hal mar, hay, hay,
Ii kaadi, ii kaadi, gabar Galmudug, gabar Galmudug, ii kaadi, dee ii kaadi, dee ii kaadi. Gabar Galmudug waxaa lagu soo eedeeyey Rayaan Bajaaj inay Maariye ka dambeysay falkan. Ani Maariye inta waxaa u keenay inay caddeyso in Maariye waa gabar saaxiibadii ani oo si xooga iskugu dhowna. Waxaa halkan u keenay aniga inay caddeyso Rayaan dhibaatada loo geysto oo maanta la dhan la lahaa Maariya u geysatay, inay iska beriyeesho ee dhankeeda ka dhaarato. Qamar Suugaani arrintiisa arrimahaas oo dhan waa faduul. Haa, ku soco Maariye.
Ayaa haye, sug hal mar. Xam abaayo, hal mar muudka gal yuu sare Maariyo. Horta abaayo, haddaana aniku weydiinin qol kalena waa lagaa weydiin doonaa oo hadda qolkaas.
Maba tagta Qolal maba tagta, anaa kuu keenay.
Maya, qolka Daahir.
Soo galaba social mediana.
Aniga Maariye kuu keena, Maariye qofna ma wareysa.
Anu qolal ma fuulo. Haye.
Weligeed mayna tegin TikTok. Anaa dhahay gabar Galmudug waa walaashay soo
Maya, waa sax, waa walaashaa horta, been ma ahan, waa seef.
Kiiska inay iska tirtirta day rabto waa inay hadasho Maariyo, moogta abaay. Waa inay kiiska
Wallahi anaa kusoo qasbay Maariye meelaha inay ka hadasho maysa rabin, weligeedna kamaysa hadlin iyadoo dhibaato loo geystay kamaysa hadlin Maariye.
Xamdi abaayo. Horta Xamdiye abaay, gabadhi maadaama aa keentay gabadha in la wareysto ay wixii iska meerto soo maahan abaay?
Annaka gabadha ayadaa seef ka dhigaynaa maahane, nagama ahan xumaan abaayo.
Gabadha waa inay qol weyn tagtaa oo laga mayro waxaan.
Salaamaya, ani waa idin dhaartay, soo maaha?
Haa.
Fiiriya, dhageysta hal mar. Xamdi abaayo, adi mute ka gal gabadha iyo gabdhaha isku daa qofka wareysanayo.
Haddana markii la igu celinayo wallahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa jeceshihiin baan keenay. Anigu gabadhaas shaqo kuma lihi, mana jecli qof walaashay, yani ayadu say ii dhaqta, aniguna khalad khalad ku saxa ma aqaani. Sharci baan geystay, sharcigaasaa lagu kala baxayaa. Maxkamadduna hadda waxay waa wada aragteen waxay usoo jartay. Marka anigu waxaas shaqadayda maaha, anigu danahaygan ka raacdayba. Even hadda xitaa dantaydan ku mashquulsanaa. Wallahi xamdo aan qaadi waayey baan usoo baxay, laakiin ma jecli xitaa inaan meelaha ka hadlo.
Horta abaayo, horta hal mid, Xamdi, ani gabar walaashay hataa runta in laysku sheegaa fiican. Waxaa tiri gabadhan social media ku jirtaa maanta uma cusbo. Maariya haddee Maariya taha waay wayna dhaaratay, Soomaalina way dhaartaa. Horta qofkii aamin waayaa ka dar, runta in laysku sheegaa fiican. Gabadhan TikTok way leedahay, YouTube waa laga wareystay. Maadaamay dad badan soo qorayaan coodku way isku egyihiin, waa been inay ayada tahay, ilaan dadaan meeshaan yeelayna maxaa xala marka?
Waa Maariyo, wejiga Ilaahay waa Maariyo, Maariyo waa ma wareysan. Cosabe, Cosab, qofka inuu Maariyo yahay, sug sug Maariika, Cosab, qofka Maariyo inuu yahay makuu xaqiiqsantaa mise makuu xaqiiqsano, Cosabay?
Maadaama ay tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay tiri ay ku dhaaratay.
Wallaahi waa Maariyo.
Hana joogto, hana ma ahanay dhahoosaa, sababta hana ma ahanay dhahoosaa dad badan.
Maya, gabadhan way dhaaratay. Dhageyso
Soomaali ma qancin kartiin.
Maya, waa dhaaran. Maya, horta waa mahadsan tahay Maariyo.
Maya, anaga dhaarta aaminsan Fiiri,
Horta Maariyo inaa noo imaato abaa isku cosabay.
Daahir Calasowna waa imaada Maariya, Daahir Calasowna waa imaada.
Cosabay, sug. Horta Maariyo inaa noo imaato waa mahadsantahay. Xamdiya inaa noo imaatana waa mahadsantahay adigana. Qolkaana qof walbaa imaado, waxayna kugu keenta seef waay su-aalaha lagu weydiinaa abaay. Hano hadda kamida waxay taagan tahay codka ma ahan mase way tahay? Hanaan weydiinaynaa hal mar. Hanoy.
Sug, hanaha la weydii Maariya kadib.
Hana ka soo bax.
Hee.
Bal gabadhan codka Maariyo ma kula taha abaayo?
Fiiri abaayo, horta bilow aadinka gabadhan bare bulsho hadda uguma horeyso, hore bay ka hadashay. Annaga dad waaweyn baan nahanay, moogtahay?
Absolutely, ku soco.
Gabadhan YouTube-kay soo fariisatay, Soomaali markhaati bay ka ahayd, bartaasay soo fariisatay, way hadashay, wax qarsoonna ma jirto. Marka why via telephone usoo koraysaa? Why intay u timaada kameerad? Codkeeda hadda waa la maqluuyaa. Magac kaley soo qaadan kartaa aan magaceeda ahayn, magacay soo bedelan kartaa. Annaga waay telefoon noola soo saaraa? Shakigaasaa nagu jiro. Ana I don't trust anyone. Qof walba qof iska dhigi kara, adduunyaha lawdaa la joogaa hadda, ma fahanteen?
Mii maqashay ina adeer ma soo laabatay?
Ilaa maadaama waxaa laga yaabaa inay ehel tahay Xamdiye ee gabadhan dembiga ka tirtirayso.
Thank you very much.
Marka maxaasay ku cadaan karnaa marka anaka?
Hadda Marka aan ku dhamay, iisug, gabar Galmudugay.
Hanay, hanay.
Abaa, iisug, Xamdi, iisug, gabar Galmudugay.
Haye, ku soco hana, ku soco.
Gabadhan waxba uma qarsoono, bar bulshay soo fariisatay, magacay soo bedelan kartaa, magac kale soo qaadan kartaa, bartaas inoo soo fariisan kartaa. Codkeeda meesha laga shidaya iyo codkeeda inta ay soo koraysa ani aan ka hadlaya, maxaa faqri u dhexey? Cod waa coday, Soomaaliya, runta isku sheegnee, cod waa cod. Marka hadda aan ku dhamay, bal iisug Xamdi, dul baa iga aamo bal hadalkayga aan
Gabadhan inay iyada isberi yeesho.
Xamdiye, hal mar Maryana way dhegaysanay, sug ha dhamaysata abaay, hay.
dhamaysto. Codkayga inaa inta soo koro oo magaca aan soo bedeshto waa awoodaa oo aan dhahay Zahras kusoo bixi bartaan aan soo adna qurux maa joogta meesha, maasha Allah, kuwintaydaa joogta. Marka waxaa waay codkayga, codka hadda ani aan ka hadlaya hana iyo adno meesha isoo saarto telefoon aan ku hadlato, no different, cod waa cod.
Waxoo difference u yahay kuu sheegaa marka i dhegeyso dee, waxoo difference u yahay Maariya inay isbari yeesho maadi rabin.
Haddaa aniga Hadda fiiri, hadda walaalay
Xamdiye, markay dhamaysata abaay u jawaab.
Keenay.
Xamdiye, dhib ma lahan, adaaba barnaamijka watee, waa ku siinaynaa, ha dhamaysata abaay.
Abaay, dadka biro aadanka, Xamdi, qolkaa maxaa lagu dhahay?
Haddaa hadashid Xamdiye, waxay noqonaya inaa weli sii difaacay siday noqonaya, bal sug bal Xamdiye.
Ii sheeg.
Haye, ku soco.
Hadda sug.
Ah, Xamdiye, sug.
Maxaa lagu dhahay? Ii sheeg ee gabar Galmudugay, intaa warka ka dhamaysanaya hala sugo, dulqaad hala yeesho, runta waa xanuune.
Absolute. Ku soco, ku soco hanahay.
Aniga waxaan aaminsanahay qofka hadduusan wax qarinaynin, uusan qofka ahayn. Aniga adna walaashay waaye, qadka waaye iisoo saari kartaa. Ani anoo codkayga waa isla meeshiya, codkaygii iyo oo aan ka hadlaya hadda meesha anisa kamerad maa un idiin shiday, sawirkayga maa haysiin, xitaa sawir kale soo saaran kartaa. Codka waa codki abaaya. Aniga I don't trust naag cod telefoon lasoo saaray iyo qof qof u hiilinaya. Adduunyaha lawda hadda la joogo cid la aamina ma jirto, runta idiin sheegaa. Kuwiisaa bajaaj u galaso, rayaan bajaaj u galaso, adduunka ilama joogaan. Don't trust anyone. Gabar Galmudug ina adeer, qofkii kula hadlaaya ha soo qabsada, magaciisana ha soo qaato, bartasa ka hadla. Wax telefoon laguu soo saaraa, inteen joognaa? Inteen joogna? Soomaali o dhan waxay taaganta kameerada ha la furto. Soomaali o dhan waxay taaganta anagu telefoon ma aaminayn. Anigaas kula hadlaya ma aamina. Daahir Calasow yaa maanta baraha bulshada weyn kameerada furuu kule, "I wanna see your face." Adduunyaha lawdaa la joogta, you cannot trust anywhere. Qof la aamina ma laha macaan badan ina adeer. Marka telefoon wax qof aan lagu soo saarna, qofkii ha soo fariisato, soo fariisanayn maaha. Meelaha way ka hadli jirtay, idaacadaha soo fariisa ka hadasha. Anagu ruwaayada noola jira, qof telefoon anigu loo soo saaray ma aaminsanin. Soomaalida 707 qof ay ugu daawanaysan, kulli waa wada diidne. Sanduuli ma afartan laga gelina anaga, no, waana ka foga Mike.
Sax, waa aada u mahadsantahay. Horta Xamdo horta waxay iigu keentay inay maalin kale meeshii lagaa wareysanayo Mario inaa ka sheegtaan aan jeclaan lahayn, maadaama Xamdi sidaa igu kalsoon tihiin. Hadda hana haddaa dhahda gabadha inay soo qabsato ma rabto, WhatsAppaa kaaga wacaa, ani ahaan adi waa ku aaminahayaan ku leeyahay. Sidaasay Xamdo iigu keentay gabadha, laakiin dadkii un baan rabnaa Xamda inaan qancino. Wax kaloo xumaana abaa ma jirto.
Adiga fiiri, adiga WhatsApp ma lagu gey? Kameerada ma shidatay? Gabadh inay gabadha tiba soo hubsatay?
Maya, intay iigu keentay. Hadda adigoo kale haddaa dhahda WhatsAppka kugu waca, waa kuu soo saara hana, ani waa ku aamina, laakiin dadkiyaa in laga dhadhacsiiya adag, ma fahamta?
Dee Soomaali
Marka Xamdiyaa siinaynaa.
Gabar Galmudug, ma hadli karaa?
Xamdiya, ku soco baay.
Ma hadli karaa?
Haye, ku soco, haye.
Haa, horta Mario gabar idaacadahaasi kasoo hadli jirtay iyo meelaheeda ha kasoo hadasho, haran baaranta inaad tabaraac u samayso Maariyo. Horta I'm so sorry, Maariyo waxaa rabtaa inaad soo casuunto.
Salaamu calaykum, gabar Galmudug, miyay maqashay inaad
Dee ii kaadi dee walaalay, hadalkeeda
Haa, waa ku maqlaa baay.
Qolkaaga lama joogayo, anigu tubaraac ma raacin, tubaraacna ma aqaano waxa la dhahaya.
Waa hadashay, aa hadlo.
Maya, keliya waxay ku dhahday Xamdaay, maya, Xamdaay waxay ku dhahday keliya meelaha way kortaahe, abaayaha ha noo soo korto unbay taaganta, wax xumaana male.
Horeba ii soo maatay gabadha runta kuu sheegaa.
Haa, okay.
Weli weli isku meel le u soconnaa. Ay.
Okay, war aa ku siiyo horta.
Haye.
Qolkaaga ani waa ku xiranahay, tiimkaagaana ka tirsanahay, gabar Galmudugay, waa og tahay.
Waa sax, ku soco abaay, thank you.
Aniga markaa arkay in qolkaaga lagu wareerayo ee maskaxda isku wareereyso ee naagihii dhulka isku xadreynayaan, Maariye ma aan gabar inta TikTok soo ballaqato ee daaqadaha dadkana tagto iyo amba Daahir Calasow u tagto, amba maxay tood Hani Baarant meesheeda tagto, amba qolkayga timaado, amba qolka gabar Galmudug timaado oo ka hadasho oo la wareysto ma ahi, weligeedna maysan dhicin. Okay, marka aniga ku arkay inaa adig gabar safe tahay, hadda ka horna gabar shuushuul dhahay oo aniga asxaabnaha aad iskugu fiicannaha u geeyey, okay. Mar ay hawsha isku wareersaneed.
Oo laga hadlayay Rayaan in la xiray in kale in la weydiiye la rabay. Marka dadka marka isku wareereen, waxaa dhaha anaa aqaana Maariya ee saaxiibaan ahay, aa ku waco. Sidii aa Maariye ugu wacay aa u soo geliyey. Haddeertaan anigaa dhahay gabar Galmudug qolkeeda laisku dhegan yahay, abbaayay soo bax, anaa baryootam ku keenay gabadhaa. Gabar inta soo istaagaysa amba ka hadlaysa ma ah, waxay sharciya u mare maalintay rabtana inay wareysi bixiso. Hadduu qof walaal soo wacduu dhaho, "Abaayo, meeshaan benefit igu jiro, inaa benefit ka helaa rabaaye, wareysi ma isiin kartaa?" Maariya waa siine wareysi. Hadda ma ii fahamtay qofka dadka inay kala shaqsi duwan yihiin? Haddama fahamte? Gabadhan anigaa saa kasoo qasboo ku dhahay gabar Galmudug kaalayo, u kaalayo isbariyaal, aniga madaxeyga, aniga dartay maahina. Ma ahayn inay iyada rabto inay isbari yeesho telefoonka gadaashiisa. Hadda ka horna qolka Shuushu waa ku sameeyey. Shuushu hadda waa wici kartiin, inta waa soo saari kartiin.
Xamdi, Xamdi, hal mar aan rabaa inaan galay, hal mar abbaay, hal mar isii.
Anaa keenay, cosabna way ogeed. Maariyo ma ahayn qof inta soo istaaga isbariyeelay.
Muslimiinaan nahay horta, nebiga ku saliya dhammaantiin.
Sallallahu calayhi wasalam. Maya Xamdi, ani waa ku aaminsanahay.
Abbaay, mud ii gala, mud ii gala.
Say wallaahi, say wallaahi oo weynaata Xamdi inay tahayna waa ogahay.
Maya, anaa u sheegaya abbaaya, gabar Galmudug, hal kelmadaan sheegi rabaa. Gabadhaas waa Maariyo, because fiiri, annaka dad muslimiinaan nahay, laa ilaaha illa rasuulullah maarta ku wada ashaadanaa. Qofku hadduu ku yiraahdo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa aamin weyso munaafiqaa tahay.
Qofkii aamin waayaa ka dar, waa sax.
Waa Laba jeeraan dhaariyay, way arkayseen, way dhaaratay, kitaabay martay.
Maya, ani gabar Galmudug xaaraanay ka tahay inaa been usoo keeneen, way ogtaa.
Maya, adiga ma
Weligeena aan waxaa TikTok maba ka sameey.
Xamdi, su gabadhaas waxaa waaye waxay ku bari noqonaya haddaan kuu sheeg, dhegeyso, gabadhaan maadaama kiis
Hanay way dhaarataa abaay, ma dhaaratay dhoosaha.
Ana abbaay isuga macanta isugu waraan sheegaya gabadhan kiiskeeda maadaama abbaay dil soo galay, aniga waxaan leeyahay gabar ahaan iyo hooyanimo, maadaama hooyo wada nahay, gabadhaas qolka weyn ee 20-ka qof, 30-ka qof ay fiirsanayaan ha la geeyo, ha ka hadasho, hana iska bari yeesho waxaan, because gabar walaalo masaakiina
Xitaa hadday rabta anaa caawa geenayo, diyaar. Hadday tahay Xamdi, labadiinaba anaana geenayo, diyaar.
Gabadhaas qolkaas weyn ha ka hadasho, sheekadu waba dhamaatabo. Hadalka inta isku xiran abaayaalow, waxaana iska dhaaf. Qofku markuu kuu dhaarto waa la aaminaa.
Aniga waa soo wadi karaa ee Maariyo waa soo dhihi karaa ilaa kaale.
Ayadaaba sheegaysa wixii dilay maasugtaan.
Maariyo inay meel imaado iyada lagama yaabo abaay. Qofka dabeecadaha dadku waa kala gooni. Wejiga Ilaahay aan waxaa nii sheegaya kaftan ma ahin. Waxaa iska samaysanaya maaha, waxaa gabadhaas ku jeclo saaxiibtinimadeen ugu aabayeelaya maahi. Daacaddi dhaqan ahaan iyo caado waxay ka tahay inay sharci la marto. Hadday sharciga la martana meeshaas uu warka ku dhanya. Wiilkaas ee wareysiga siisana iyadaa maxay toodi ii sheeg oo lasoo raadsaday. Marka hadduu qofka soo raadsado, Maariyo ma ahin qof qalbi xun. Haddaa ku dhaabay kaale ilaa isbariyeel ani madaxay ku imaan, way ku imaanay. Sugaa kuu dhamee, sugaa kuu dhamee abaa, aa kuu dhamee, aa kuu dhamee, ii kaale. Haddaa ku dhaho madaxayga ku imaa qolka Daahir Calasow kaalay oo Daahir aa u tagno ee gabar Galmudugaa labadeena ina geynaysa, haddaa ku dhaho horta Maariyo dhinaca walba haddaa kasoo maray igama diideyso. Laakiin Maariyo umaba samaysanaba inay maxaytood isbari yeesho. Dadka waxay ka sheegayaan maxaa lii dhahay, qof oo waxaas kurbo ku haya maaha. Qofka muhiimadda waxaa ah qofka inuu kurbo ku haayo wixii la dhahay iyo wixii laga sheegayo, soo maaha? Gabadhan kale maba jeclabo. Haddana markaa kuu soo saara anaa ku dhah, "Abbaaya gacalisu, waa ku baryaa, kaalay halkaa imaawo ka dheh inaa ka dhaaro inaadan dembigaa ka dambeyn, isku caddeey, waa ku baryaa, ani waa ku aaminsana." Laakiin dadkaanaaba saaka kaa lulanaya, intaasoo dumar ah howlo badan kula gelaya, kula gudagelaya, kaale meel iska saar ee dhaaro. Sidii ku dhaaratay Maariya aan ku keena hanay.
Horta waa mahadsan tahay Xamdi. Horta anigu waa ku ogahay, say wallaahi oo weynaad inaad tahay, isku asxaabna hanay, gruubkay ka mid tahay, waa ogahay. Aadaan u mahadsan tahay inay Maariyo noo imaato. Laakiin hadda tuhunka jiraa wuxuu ahaa calashaan isheeg Qamar Suugaani laloo weydiiyey su-aasha, ayada mid lagu gafayo ma ahan. Laakiin maadaama la yiri xiriir iyo maseer baa jiro, weli ayadii Rayaan halkaas bay arrinka ka socdaa oo la leeyahay Qamar Suugaana dagaalka wuu ku jiraa. Hadda already ba codkeeda waa la duubay ee leedahay ma ka jawaabayay inaa calashaan xiriir leenahay. Already waaba caddaaba inay xiriir wada socdaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay inay walaashay ee dhahdo keliya way dhaarta. Qofkii horta dhaarta kii aamin waayaa ka daranaa layiri. Maariya waa dhaaran, haddii ay raalli tahayna dee maadaama naf dhan oo la dilay oo calashaan oo loo jirdil loo geystay inay tahay ee ayada mas-uul ka tahay unbaa lagu soo eeday. Ayadana hadda way caddaysay. Haddii ay rabto inay saas ku aamustay YouTubeyada kasoo hadasho, arrinkan arrin xasaasi waa, YouTube ha soo fariisato.
Xitaa YouTube-keeda ha ka hadasho ama meel kaloo weyn oo caana ha ka hadasho. Haddii qolka Daahir rabtana, isla caawadan anaa keenaa, waraysiga ka bixin kartaa. Muhiimadda waxaa waaye gabadhan gabar baa darteed sakaraad u eh, sidii oo anaka tuunka hadda sawirka aan usoo saartaa waxay tahay ayadii Qamar Suugaaniya mas-uul ka ah waa dilkan. Marka intana way ka sheegtay inaysan mas-uul ka ahayn. Walaalay, meel kale kasoo hadal, aniga kama ihi dheh, dilkaasna ma geysanin inaad dhahdid, naftaadaa seef noqonayso walaale. Muhiimadana waa intaas.
Gabar Galmudugey.
Mudug, ani waa kula soo hadlaa insha Allah. Maariyana business ay ku jirtaa hadda, wallaahi inta waqtina siinaysa annaga
War xitaa hanaa geenayso oo anaa geenayso, qolka waa la wada joogaa, cosabtaana xataa geenayso
Ani waa la hadlaa cawada, waa kula soo xiriira. Markaa qolka soo xirta, Maariya waa weydiina, hadday ogoshay raali ka tahay waa la hadlaya ani, laakiin ma qasbaayo, ma fahamte? Hadday isbaryeelayso waa keenaya, because Maariyo ma ahin qof oo saas usii qalbi xun oo xaasinimadaas geysanaya. Aniga hadday way geysata liidha xiteer ma aaminayo, afkeedana waa ka xugmi intaa idinka nii soo korina waa dhaariye, ma fahamte? Gabadhaana waa gabar sharciga ku go'do, iyadoo awoodo inay dagaal gasho dagaal maysa gelin weligeed, xiteer qarjaruufo xiteer dad maysa u geysan. Marka insha Allah khayr ay noqonaysaa, WhatsAppkaana kaa soo waca.
Haye, hana la hadal, hana dhaarta maysa ogeyn, hana ku socaabahay.
Ani gadaalaa kasoo gal moogta, dhaar ma jooga. Hadday dhaarata idinkii cusubna say sheegaysa, cusubay waa ku salaama xabiibti. Hadday dhaarata dee uu hadda yacni dadaa soo firsana kitaabay ku dhaarana, dad soo dirdir, dad soo qalqalay. Marka still ani waxaan taaganahay qofkii dhaarta qofka aamin waayaa ka daran, laakiin no, aniga I'm sorry, dhaar walba la dhaarto qofka amaa wejigiisa arkayaa. That's how to works. Anigu hana ahaan shakhsiyan aan iska hadla, dad kale kama hadlay. Aniga kitaab walba oo cod igugu dhaaratid, waxaan aqaanaa gabar Galmudugey, hooyo Soomaaliyeed ayaa wiilkeeda haraantiyey, dhabarkay ka jabtay. Hooyadii way ii dhaaratay, kitaabay iisoo fariisatay, wiilka wuu ii dhaartay. Dhakhtarka isbitaalka, dhakhtarka Yurubay ka dhacday, dhakhtarkii wuxuu keenay habarta inay feeraha ka jabtay, habarta wiilka ma rabta inay dacweyso. Marka adduunyadaasaa ku dhex jiraa marka.
Anay adigana dacwaaba kuu haystaa gab markay dhammaato hooyada afarta gabdhood dulmanoo la fulfuula maana kasoo qabatid ku socod.
Ka hadlaynaa. Marka waxaa waaye adduunya hadda wax qof walba kitaab uu soo fariisana uu isbaryeela wax meeshaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay noqotay shahla caba camal, subxaan Allah. Ani marka waxaan leeyahay qofka intaadan u dhaaranin afar faataxa u mara, waxaa dhahaysay dhaarta hadda ha kaa soo baxdo, within 24 hours u qabta, wallaahi inuusan dhaaranaynin. Aniga saas ku sameeyaa. Afar waa badantihiin, afartiina faataxa dadka Soomaali wallahi qolkaaga dadka ku jira, dadka ku jira tuftooda kacda. Waxaa sameynaya hadda kadib qofka markaa dhaaranaysa afar faataxa u mara, af waxaa leedahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha ku qabata 24 hours gudaheeda. Ma dhaaranay, never ever. Waa arki doontaa gadaal gadaal u sikanaya. Soomaali afarteeda faataxadana way kacdaa wallaahi bila ducada ummadda Soomaaliyeed. Dadkaana 800 almost ku daawanaysa, dad baa ku jiro aan weligood dad dilin oo dad aanan dhibaataynin oo aan weligood quraanjo dilin, xoolo dadow aanan dhacin, oo kuwa haddee ku dhahan waa biibaysaa. Marka hadda kadib gabar Galmudug ila adar qofka ku imaado waxaa dhahaysaa iisug, afar faataxa maraynaa. Afarta faataxa qolkaaga 100 ama 500 ama 600 ama 700 ka daawanaysa ha loo mara. Kadib ha dhaha dhaaro, dhaartan ha ku qabata. Ma dhaaranay, waa arki doontaa. Anaa dadka ku sameeyaa, waana kusii waana insii daayay. Mike waa idin siinaya. Salaamu calaykum, taas iga tala ah.
Okay, aadaa u mahadsan tahay. Xamda.
Abaayo, waa tagahaya, wax yar ma ku darsadaa?
Haye, haye, ku soco, haye.
Walaalayaalow, horta adduunyo rogmataa joognaa, ma fahanteen? Gabadhan dhibaatadii ku dhacda way ku dhacda, gabadhiina ma dhiman oo qabri uma hoyanoo ayadaaba tiri wixii la ii geystay anaa ka hadlahaya, hadday iyadu ka dambeysay iyo hadday cid kaleeta taaba. Aniga sida aniga aan hadda aan u hadlayo waxa waaye qofka privatekiisa lama galo. Su-aalaa weydiiseen, waa dhaariseen inaa tiraahdaan ninkaas wax ma kaala dhexeeyaan. Aniga qalada u arkaa, sababto ah waxa qalad u arkaa qofka taas asay private gooniya u tahay, ma fahanteen? Marka walaalayaal
Abbaay, dee wax weyn oo qalada maade hanagu sii sixin, ma fahanta? Maadaama wiilkana tuhunkii uu jiro, xiriir ma leedahaa iyo maya le waa mogta, annaka qalad hana saarin.
Wiilka dee asaga afkiisa
Cosabaa weydiisay dilkii.
Maya, hadda gabadhu kuma dhahayso Qof ka hadlahaya privatekiisa ma jiro, laakiin wayba waxay tiri aniga taas kama hadlahaya, tii kaleba inay dhaaratay. Qofka bini'aadmiga ah oo Ilaahay yaqaana.
Waayahay Gabadhii ma la qasbay ilaa ka jawaab maa dhahay.
Sug anaa fahansiina, maadaama la leeyahay Qamar Suugaani Iyo gabadhu waa baxarkay, gabadhan waa ku wada jiraan oo waxa waa ishukaansaneen, waa dilkan ayaga ka dambeeya. Dee waa in la weydiiyo, qof kastana wuu weydii lahaa.
Marka ina hooyo macaan, kul calaa xaal, gabadhaas dhibkii ku dhacay wuu ku dhacay, gabadhaana waa inay dhaarato. Qofka islaamka ah oo Ilaah yaqaana, dadka say walaahi huna been ma sheegaan, dadkeena indhaha cadcad ma ahan. Gabadhaas waa inay dhaarato, waxayna tiri: "Ilaahay magaciis, Ilaahay baa igu og i sameeyey oo naftaan igeliyo oo igu wallaahay igu bilahay inaana ka dambeyn." Waa ina aamintaan, walaala macaan. Haddiin aaminin, adinkaa dembi galahaya. Marka adigana waa inay sii daaya. Waa mahadsantihiin ilma adiraya.
Anigu hadiiba la dhaarto bes waay, anigu ama halkaasaan ku haraabo. Qofku hadduu yidhaa wallaahi oo bilow tala waa haraa.
Maya.
Waa haraa.
Waaba qofkii aamini waayaa ka daranay, laakiin dadkaana waxaan ku dhahay
Muslimaan.
Intaa ini cosabe, intaa ini imaani ka hor, ani qolka gabar Galmudug invitationka oo iisoo dhaca, wuxuu leeyahay alaarmiga ii furo. Gabar Galmudug way soo gashay. Markaa qolka saa u soo galay, Maariya sawirkeedaa ku arkay. Wax yaraa dhegaystay, Maariyaa wacay. Maariya markaa wacay, wallahi waa dhaariyey. Waxaa dhahay: "Arrintaa maxaa iigu sheegi weyse?" Ayaamaa waa iska mashquulsanaa wallahi, hadda business aan ku jiraa. Xitaa anoo la hadlaya igu dhahdo kugu soo celina Xamiido ee iga dhig telefoonka, dad baa meetinaa ku jira. Marka waxaa ku dhahay: "Abaayo, waxa lagaa sheegayo ma run baa? Ilaahay kugu ogyaa, igu dhaar." Wallahi waa dhaaratay wejiga Ilaahay. Anigana waa inii dhaaranaya, uqsima billah, Ilaahay qalkaa ku dhaaranaya. Intaa inii imaanin ka horaa dhaariyey. Ana Maariya ama hal anina Maariya waxba igama qarisa, ciddi fooday xitaa wax yar xitaa amaa ka ogtaa dad kale xitaa ku sameeyeen. Uqsima billah, saa idinku weydiiseen ka badanaa u weydiiyey wallahi, uqsima billah.
Maya, maasha Allah.
Waxba kaga ogya dhah, ilaa waalidiinteeda ku dhaariye, aabaheeda xoog u jecesha Aa ku dhaariye.
Hal su'aalaa qabaa.
Markaas gabadhii way dhaaratay. Markay dhaaratay waxaa ku dhaha: "Abaay, haddayba saan daacad kaa tahay, meeshaana saan lagugu rifrifanayo, gabar Galmudug anigu si fiican iskugu fiicanay, soo bax, gabar Galmudug aa kuu geynaa. Waqti haddaa hayna xitar dhib male, 2 minute la hadal ee u sheeg isbariyaal." Ayaamo horena markii la dhahay maxkamadda ayaan maysa gelin, ayaan ma xirno oo maxkamadda loo jaraayo oo la dhahay xabsigaa aadaysa oo xabsiga loo taxaabaya, aniga gabar shuushuu la dhahay u keenay iyadoo dooda socotaa ku dhahay: "Waxa la sheegaya run ma yihiin?" Beforena waa soo weydiiyey, yes ay ugu dhahday. Cadeemihii dhan ay WhatsAppka iigu soo dirtay, everything ahaya. Haddana warransi ma ahay, xoo ahay wixii ay sheegi warrants, xoo ahay wixii warrants yaa loo diray tiri, ma fahamta warransiga haa.
Warrant,
Marka gabadhan gabar oo iyadoo maxkamadda u socoto sharcigeeda wax inay kusoo qaadato, ku dhacsato oo sharciga aaminsan waay. Ciyaalka Yurub oo ku dhashta amba ku korana waa taqaanaa gabar Galmuduge sharciga way aaminsan yihiin. Wax in laysdabamarin kara xitaa ma aaminsano, ma fahamta? Marka waxyaabahaas ku dhacayna, depressionka ku dhacay, dhibaatada soo gaartay Maariye, xitaa aan dhaarteeda marka laga soo tago, ma aamini kari Maariye inay fal samaynayso, ay fal xun samaynayso, because iyadaaba argagaxi ku dhacay ilaa hadda maskaxdeeda ay soo noqonay. Marka hadduu qof wax dhibaateeyo maanta, ani haddaa gabar Galmuduge ay garaacdo oo dhibaato geliso oo ani oo beri adi wax kugu dhacaan hana kusoo raadsata, amba qof kale oo is dhibaatayse, amba qof kale kusoo raadsada, xitaa everybody anoo iga shakina, Xamiidaa garaacdaa laleeyahay, Xamiidaa dadka soo adeegsan. Hadda ma fahamta? Maladana waa laga fiican yahay. Qiila iyo waqaala qofka muslimka markuu yahay waa inuu ka fogaadaa. Wax caddeyn ma haysaa? Haa, la imo. Caddeyn ma haysid ma qiila iyo waqaala waa la dhahay, waa laga yaabaa jahanamaa lagu tagaa. Hanay ku soco hadal abaa.
Aniga su'aalaa qabaa. Aniga maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, gabadhii hadda hadlaysay waa gabadha hore loo dilay, sax ma aho, gabar Galmudugay?
Haa.
Okay, gabadhaas waraysigeeda ani ma dhegaysanin, laakiin dad soo dhegaysta iga sheekay. Waxay dhaheen habka loo dilay ayaa Riyaana loo dilay. Am I right, Soomaaliyey? Ma saxa mise waa khalad? Su-aasheeda kaa idin weydiiyey. Gabadhaas habka sidii loo dilay ayaa tana loo dilay, sax? Wixii lagu dhuftaa tana lagu dhuftay, sax walaa been? Iisoo jawaaba dadkiina recommend ah. Inta lagu dhuftay
Ma la tooreeyaa la geliyey Maariyana?
Haa, Maariyo tooreeyaa la geliy, laakiin Maariyo group dhan oo iswato, wiil Soomaaliya jooga biskoolad ku qabtay five
Xamiida iyo Xamiida Iisu
Maya.
person ay ahaayeen dadka
Boolan tuura hana, boolan tuura.
Tuur abaay hal mar.
Waa isku mid.
Shaqo iyo shuqul maaha.
Dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaalida waa indha, wallaahi waa boolis aan la dirtay dadka Soomaaliyeed.
Maya. Maya. Dilka
Dadka Soomaaliyeed su-aasha weydiina ani.
Hanay, boolan kuu tuuraa. Waxaa leedahay hadday isku sax yihiin dilka qosolka taabta, haddayse isku mid ahayna ooyinta ha taabtaan. Ha, sida tooska Ha, boolan tuura.
Thank you. Qosolka maxaa tiri, qosolkii?
Qosolka dilka waa isku mid, oohintana isku mid ma ahan. Ha, dilka.
Dilka waa qosolka, waa isku mid. Anigu ma soo daawan, dadka soo daawada la weydiinayaa. Si habka loo dilay Riyaan iyo gabadhii hore waa isku mid, waa qosolka.
Oohintana isku mid ma ahan, qosolkana waa isku mid sida oo loo dilo labadoodaba. Wallaahi waaba xanuun bay tuuray tuuray la isku dilaya adkaad.
20 seconds aa harsan, haye bobsiyo Soomaaliye.
700 iyo abaf 800 aa ku dhowdihiina kala caddeeya. Wallaahi waa yaab.
Okay, waxaa badatay abaay, waa isku
Wax inay isku sii holcaan lay jeceliin ma iyagaa wax inay dadka TikTok jooga ma aaminaysa anaa bool u tuuray balaayo. Dadkii maama faranka habeenkii fiiri Fiiri fiiri, no, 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 maama faranka habeenkii dadkii dhahay ee boolka 5000 u tuuray yaa wiilka
May dadka waxaa ku aaminaa fiidiyoyaasha way yaalaan. No, no, abaay, Xamidi, Xamidi, Xamidiga aab dadkaa la sheekaysanaya, ma kula sheekaysano abaay, isugu.
Xamdi hal
Adiga kula sheekaysanayo isugu, anuu ummadda Soomaaliyeed baan
adaa dhashay DNA ka qaad.
Xamdi Xamdi ma aamusaysa hana ku qaada say Wallaahi say wallaahi waa ku qaadaha.
la sheekaysanaya. Marmuud laga gelinaadeen. See wallaahi xaal ha qaadatee. Fiiri, anu dadka Soomaaliyeed baan la sheekaysanayaa. Dadka Soomaaliyeed gobonimaa samayseen, wax la qarimab lahaa. Gabadhan waraysigeed wuxuu ku jiraa YouTube-yada. Gabadhaana say u hadasha xalay baan wada aragnay, ma fahanteen? Waa isku midkii. Dad badanna way ii sheegeen, Soomaalina waa aaminayaa runta daa idin sheega. Marka su-aasha muhiimka
Marka toorey maa laga geliyo, isku meel maa laga geliyo tooreyda, taasina ogaata waa.
Maya, habka loo dilay tooreyaa la geliyey, indhaha laga xiray, sida loo dilay ay riyaa sheegaysay. Okay, muhiimadayda usoo dhaca marka cusbayna dad waaweyn baa dhahnay oo waayeelo ah. Maxaa isu keenay habki gaba habki adiga ani aan kuu dilay inaa aniga adi habkii aniga adiga cusub ahaan aan kuu garaacay oo indhaha kaaga xiray ina aniga laygu sameeyo? Su-aasha sare qof iga jawaab, ani wax kale mar kale la aadina Soomaaliyeed. Habkii ee gabadhaas Mariya loo dilay, why oo Riyaan loogu dilay? Su-aasha bise u baahanahay ani, meel kale ila aadina waan ka baxay.
Dilka Horta hana waxaa ku qanacdaa mataqaan abaayo, wadankii waa kaaga dambeeyey. Dilka isku si dadka u dileen abaayo, sidaasaa dadka loo dilaa.
May may Way kala duwan tahay cusube, way kala duwan tahay. Haddii sidii Maariyo loo dilay un aamusaysa.
Mid maahane Abaayo, ana fiiri, anaa kuu sheegaa gabar Galmudugey. Isku si maahin.
Abaay dadna indhaha laga tuuraa, dad waa la bireenaa, dad waa la qalaa, dilkaa laba kale ee maxaa qaldan?
Fiiri, idhegeyso
Haye.
Idhegeyso, aa kuu sheegay gabadha Maariyo sida loo galay. Maariyo shan gabdhood, sorry, shan qofood aa lagu qabtay. Nin Kenyaati ah, okay, oo midida ku mudmuday, nin Soomaali ah oo bistoolad ku qabtay oo maaska xirnaa, Rayaan Bajaaj oo garaacaysay oo madax alwaax kala dhacaysay, gabadhii kale maxay ahayd, Fahiimo Hiblaayo Gooje, iyo midda kaleenta maxay magaceedu muxuu ahaa, I don't know. Laba gabdhood oo iyagana midii soo shirkooshe ah, iyadoo la tuuri rabo oo Maariye buuraha iyo maxaa la dhahay qashinka meelaha, I don't know, jogjogyaasha lagu ridi rabo, gabar Suudaaniyada u kacda oo Ilaahay u gargaaray. Maariye in only wax lagu mudo ma ahayn, waxbaa laga daadsaday, fiidiyoyaa laga duubay, maxaa la dhahay, wejigaa laga bedeli rabo. Maariyo Ilaahayaa badbaadiyey. Maariyo iyadoo markii lacagihii iyo adduunkii wixii dhan laga dhaco, Maariyo oo la garaacay oo midiyo lagu mudmudo, bistoolo lagu haayo, ee markii dambe sheekada inta la xumaatay, Maariyo iyadoo laga takhaluusi rabo oo la sii wado oo in la fatagidii la rabo kow laga siiyo, ay Ilaahay wuxuu u bixiyey naag Suudaaniyees oo dabaqa deganaa soo carartay aa badbaadisay. Maayna Maariye maanta kumaysa salaami lahayd, meeshaana kaagama dhaaro lahayd. Maariye gabar la dhiraadhirinayo xagga aakhiro laga wacaayo ee ahayd, ee Ilaahay baa xagga aakhirada ka soo celiyey abbaa. Runtana ma aragto, Soomaalida maba jeclo. Haddaa ogtahayna bool inta tuurtid ama aadan tuurin iska dhaaftid. Ee sideebaa qofkii horta qof maxkamad dalbada oo sharci qof la tegay, qof handikaaba ma ogi. Qofka markaa sharci la marto kuma dhawaan kartid xitaa. Hadduu qof
Walaala misdhihi karnaa Maariyo keliya maan raace maanta Rayaan Bajaaj ba Ilaaha ugu hiiliyey, sababtoo ah Rayaanba maanta way nooshaa, maba la isdheenba hadduu Ilaahay badbaadiyo tan loo geysto, soo ma ogid? Sababtoo ah hadda inay Rayaan noolaato dadaa raalli ka ahayn, sababtoo caddeemihii iyadana keenaysa abaay.
Fiiri. Haa, cadeemahay keenaysaa, cadeemaha lagu soo gabadha waa la qabtay.
Aniga wallaahi markaan aan Rayaan Bajaaj arkay, ilmihiyaaba ii sawirmo hooyo la'aana, ilmihii quruxda badnaa.
Fiir, idhegeyso. Sug. Sug.
Naxdin alla maxaa naxay le.
Aa kuu waramo.
Alla hooyo.
Gabar Galmudug ee aa kuu waramo, Rayaan Bajaaj dhibaatada ay geysatay waa lagu soo cadeeyey, okay, cadeemana ku imaadee, maxkamadiyaa soo qabatay.
Iyadoo hadeertaa xitaa wuron somaalilaha wixii loo jaray ee hadda halkaas taagan tahay ee Rayaan Bajaaj. Haddee Maariye falkan ee iyada ka dambeysana waa la soo qabanaa, laakiin anigu waxaa kuu ogaa Maariye inayna ka dambeynin, qof saas u degdeg badan oo saas u fududna inaysa ahayn. Ma fahmaysaa? Rayaan Bajaaj iyadoo wejigeeda u furan yahay isku siyaa loo dilay hana dhees, iyadoo wejigeeda u furan yahay dul taagni. Maariyana maba joogto wadanka hadda meesha wax ka dhacaya, Maariye maba joogtaba.
Hal daqiiqo isii may.
Haye, ku soco Hana.
Fiiri, waxaa ka yaabanahay hana baarantiye.
Haye, Xamdiye. Haye, Xamdiye, waa hadashay.
Fiir, fiir, hana wixii aad isku ekeenaysay.
Ani waa ku ogaa Xamdiye, meegiyaa rabtaa, meegiyaa rabtaa, sug.
Hana hana sug sug sug. Maya maya, meeg ma rabiye hana, intaaba ugu dhiraan dhirinaaba dilku waa isku egyahay dheys. Meesha Maariye lagu dilaayay Rayaan way taagneen, xaadiree ka ahayd, dhinacay ka tumaysay ee dharka ka siibaysay.
Adiga may Sug, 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 sug.
Ha, Maariye ma joogto meesha lagu garaacayay ee Rayaan.
Su'aal baan ku weydiinaa marka. Labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaali ah.
Hay.
Codkaaga iyo hadalkaaga ma aniga keligaya mise Soomaali dhan baa ahaa fikirkaa aaminsan? Hal qof inaa ka naxayso, qofka kale aadan ka naxayna, aniga hana ii muuqato. Walaashay, runtaa kuu sheegaa inaa gabadha Maariya ka naxayso oo Riyaan oo maskiin ah oo dhaawac iyo dhiigga loo geystay, taas waa la baabi'iyey.
Fiiri, fiiri. Okay, thank you.
Marka adiga labadii gabdhood waa Soomaaliya, maxaa u kala maxaa u kala xigsanaysaa?
Hadda suga, su-aashaada aan kaaga jawaabo. Su-aashaada aan kaaga jawaabo. Hadda anaga dhinacayga igu soo biishubi rabtaa 80-kan qof iyo 878.
Dee hadda kulli saxay soo qorayaan dee Soomaali guryahooda ma joogo, xabadna kuma haysto.
Suga, su-aashaada aan kaaga jawaabay.
Waxay arkaan ka jawaabayaan.
Iscelceli, iscelceli, su-aashaada aan kaaga jawaabay. Adigu laftirkaaga hadda markaa hadlaysay gabadha Maariye dhibaatada la geliyey kama lulanaynin, waxaa ka lulanaysaa dhinaca Rayaan Bajaaj dhibaatadeeda kuu muuqato.
No, waa ka soo hadlay, waa ka soo hadlay YouTube.
Idhegeyso walaalay gacalis aa ku waramay.
Gabadhaas waagay taagneedaan ka hadlay abaay, war iima haysido.
Idhegeyso. Idhegeyso. Dee idhegeyso walaalay, aa ka ku dhameeyay aan ku hadalka ayaa kala helno, aniga igu soo gabagabeyn hadalka. Abaaye gacalis, horta labada gabdhood waa ii laba gabdhood Soomaaliya, number one. Number two, gabadhan Maariye laleeya waa saaxiibaday. Dhegeyso hadda warka aa kala helno. Gabadhan Maariye laleeya waa saaxiibaday. Saaxiibaday qofkii la dhibaatay oo la dhibaato geliyay waa iyada. Wixii maanta aa ugu walwalsanahayna iyadoo dhibaataysan aa maanta dhibaato kale in dusha laga saaro la rabaa. Marka ani Rayaan waxaa ugu walwalo meesha maba taalabo. Wixii ku dhacay xitaa Maariya oo dhibano ahayd oo depressionka iyo dhibaatada ogaay soo martay ah, haddana fuusto kale lagu soo fooraarinaa. Marka ani taas waa i dhibaysaa. Rayaan anu waa ka naxsanaa, qof muslim iska daa Rayaane, gabar walaalo ila Soomaali iska daay, gabar oo Nigerian xitaa inaa saas loo geysto maraba, Kenyaatiga meesha jooga in la dhibaato geliyo maraba, Hollandeeskan gabar ee in la dhibaato geliyo maraba. Qof muslina ila Soomaaliya igu dala igu diina, weliba isku meelaaba ka imaana anii Rayaan Bajaaj isku caraana, gabaraa isku cararna. Anigu maba dhibaatadeeda maanaa ku farxeen abbaa, laakiin dhibaatada meesha taal waxaa Maariye dhinaceeda ugu jaran jaro oo dhinacaan usoo jiro waxaa tahay gabadhii iyadoo dhibaato loo geysto aa maanta dembigeeda iyo xaqi laga galay aa la burburinayaa, aa maanta waxaa laga dhigayaa naag dembi leh oo iyada dembi gashay. Oohin samee ee dulmi samee, oohin ku duugduugaa maqli jire. Maariya iyadoo dhibaataysanaa maantana waxaa la rabaa in la dhaho Maariyoy, Rayaan Bajaaj falkeeda ma adaa ka dambeysay, iyadoo teeda meel u meella, iyadoo masaakiine, iyadoo qurbo joogto oo wadankaas ku qurbaabi ah lagu garaacay niman sharafteedii iyo cirdigeeda lagu xadgudbay, dhibaato badan loo la gaarsiiyey. Amaanta Maariya waxaa la taagaya naama adigaa Maariya samaysay. Fiir, ani Maariya maanta Rayaan waa u dahiilin lahaa, waana u danaanin lahaa, laakiin Rayaan maanta waxaa ugu danaanin kara waxay tahay Maariyada dhibanaha eeda maanta lasii dhibaato gelinaya. Ani taas aa ogolaan kari abaa. Ani maanta meelaa Riyaan ugu danaaniyo ma taagni. Haddee Riyaan qof kale dili lahay maanta aan u dalaani lahayn ha, laakiin gabadhi dhibaataysnayd aa maantana fuusto kaloo ah Maariyo adimaa ka dambeysay dembigeeda, dariishadoo ka baxay Maariyo, dhibaatadii loo geystay Maariyo iyo jirdilkii loo geystay iyo argagaxi ku dhacay iyo sida loo galay, shan qof aa Maariyo ku goobatay goobjoogeena ka ahayd. Waxaa noo weydiisaa Hanooy, Duqda daala duqda daala.
indhaha adiga Saartay Riyaan oo wax garaace oo maskaxda wax ka tumee, intee ku aragtay? Bafiis maa ku haysaa?
Yaa ila hadlaay?
Anoo duqda kula hadlo, micnaha caddeyn ma indhaha dhab ku siisa abaa? Waa la yiri ma la rabo moogta. Waxaa lagu haystay Riyaan way shirqooshay, Fahiime wax u shirqooshay Riyaan oo wax dile, caddeyn ee TikToka wada joognaa, waa la keenaa wax walbe keen, ayadoo wax garaace keen.
Way ku samaystay iyo gabadha waxay ku andacootay dhan la raba, abaayo. Gabadha waxay ku dooda maxkamadda ku doodatay iska dhaaf xabiibti.
Duqda.
Laakiin caddeyn guuriyaa la rabaa.
Duqda waxay maxkamadda ku dooday iska daa. Idhegeyso, idhegeyso.
Riyaan waxay shirqoosha la isku ogaa, waxay garaacdaha ku dirin xisaabta.
Not Waxay
xabiibti.
Way kuu jawaabay Su-aalaa weydiisay.
shirqooshe.
Duqda ka galaaba.
Nahee dhisug.
Haye, haye, haye.
Rayaan Bajaaj ya mar Shima. Rayaan Bajaaj markay guriga soo gashay Maariyo oo la shirqoolaya, guriga way ku jirtay. Rayaan Bajaaj weliba way garaacaysa, buday la dhacaysa. Rayaan Bajaaj ay tiri, "Abaayo, iga daa." Wixii dharka ka siibaya Rayaan Bajaajaa ka mid ahayd. Uqsima billah, haddaa adiga filimaa ka haysa video Maariyo qofkii la handaday iyada ay intee filin ka keeni, filinka ay ka duubanaysa Rayaan Bajaaj meesha ay ka keenaysa ma ii sheegi kartaa? Ana hadda daa kusoo qabsado oo ku handado oo telefoonka Maariyo waa laga qaato, Maariyo telefoonkeeda in laga qaato ma ka war haysaa? Lacagaheeda in laga shubto ma ka war haysaa? Oo kumanaan lacaga laga qaato oo laga banaystay, ma ogtahay? Marka waxaad ogaha ku dambaabin, abaaya, gacaliso duqdaa.
Fiiri abaayo, kala saar.